Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Videogan wuxuu ku socdaa qof walba Soomaali ah. Fikradaa ku fikiray, haddii ay macquul tahay, videogan share waa dhigi kartaa, platformkaagana waa soo gelin kartaa. Fikradaas waxaa waaye, maadaama wadankeena dhib badan waqti badan uu ka socday, qof walba shacabkana aysan ogeyn meeshuu dhibka uga socdo, waxay sameeyeen aysan jirin, dhibaato le iska socota 24 saac, dad masaakiin ay ku dhamaanayaan. Aayad Qur-aan oo waxaa jirta dhigeysay "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaah subxana watacaala wuxuu dhahay: "Iweydiista wax aa idin siiye, ii waca waxaa rabtiin aa idin siiye." So maadaama wadankeena kulligeen Muslim aanahay, qof walba Soomaaliya meel walba uu joogo uu nabad jecel yahay, waxaa idinka codsanaya, haddii ay macquul tahay, kasoo qaad for example maalinta taarikh 3 iyo taarikh 4, waxaa maleynaa Jimca iyo Khamiisa ku aadan, haddii qof walba oo Soomaali ah uu wadankeena dartiis u soomo maalinkaas, salaatul istikhaara uu tukado, uu dhaho: "Ilaahay Rabbi Raxmaanow, kheyrkana waafaji, dadka dhibka nagu haayo naga qabo, qof walba oo wadankeena xumaan u qabo naga qabo." Wallaahi ma ila ahan inuu Ilaahay qof walba oo Soomaaliya aada iyo aada u badannahay oo ducadiisa kulligeen intaa hal habeen aa wada soonno oo wada afurno oo aada duceysana inay ducadeena laga aqbali weynaayo. Wax walbana suurtagal waaye, raxmad Ilaah ma laga quusto. Maadaama oo intaasoo sano dhib aa kusoo jirnay, hadday macquul tahay inaa videogan qof walba Soomaaliya u gaaro oo Jimcada iyo Khamiista asbuuca soo socda kulligeen aa wada soonno, Ilaaha aa barino. Maadaama dad Ilaaha ku xiran aan nahay, dad Ilaaha ka cabsada aan nahay, haddana dhibkan uuna haysto, maybe dadkii naga horay dembiga galeen in naloo dhibaateynayo. Like Ilaaha og, Allahu aclam wax walba meesha ka jiraan, laakiin ducada wax walbay bedeshaa. Waxaa maqli jiray sadaqadii geeri furatay, ducadana saasoo kaleeto waaye, waxbay bedeshaa. Please and please, haddii ay fikradaas macquul tahay, videogeyga meesha aragtid waa soo gelin kartaa, qof walbana share waa u dhigi kartaa. Mahadsanid.